Ceeb uma dhinna. Sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo magacoodii Cabdikarim buu Ilaahay siiyey. Wax loo barayaa male.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa u mahad.
Bal xaggan haddaan u dhex qaadno, bal hadda xaggan bulshaweynta Soomaaliyeed
Waxaan rabaa Muqdisho kursi inuu ugu fariisto.
Insha Allahu tacaala. Xaggeena gee meeshan hadda qolo kale haysato ku duubanaysee waa kaamreystiiba caawa meesha ku duuban xataa laftirkeeda.
Avocado.
Riyaashii oo dhan baa meesha
Dee adigu baad muxuu baad ka duubaysaa? Adaa lagaa duubaya laftirkaaga, maxaad leedahay? Adigana waa lagu sii duubayaa. Hey,
Maasha Allah.
Adigoo duuba haddana lagu duubaa, maxaad leedahay caawa?
Waa ayaan darro, waa arrin aad u mucjiso ah.
Hey, maxaa mucjisooyinka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax duubayo laysii daawanayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Way dhacdaa.
Maasha Allah, way dhacdaa.
Waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Godo hoostii la geliyo laga samray
Hey. Oo la soo saaray.
Oo si lama filaana dibadda u soo istaagay.
Maxaad is leedahay waddankii Soomaaliyeed ninkii lagu aaminay ee lagu doortay hadduu gatay nin Etoobiyaan oo dal Etoobiyaan lagu aaminay uu ninkaagii soo saaray, maxaad ka leedahay arrintaas?
Marwalbaa ninka adiga xigaalkaaga ah uu cadowgaaga kuu dhaafo.
Marka waxaad leedahay xigaalkaaga cadowgaaga dhaama.
Cadowgaa dhaama, marra waad islaynaysaan, marra waad heshiinaysaan.
Warcad weeye, aad baad u mahadsan tahay. Yaa kale oo
Yaa kale xagga noo xagga hablaha.
Haye, waanu kuu dhiibnay, waanu kuu dhiibnay. Maxaa tiri marka? Live-na waad ku jirtaa, 116 qof baa ku daawanaysa. Fiiri. Sheekha u dhib, sheekha noogu dhib mikrofon.
Sheekha u dhib mikrofon, sheekh.
Sheekha, live baad ku jirtaa, 125 qof baa ku daawanaysa, maxaa leedahay?
Daawanaya. Sheekh, caawa meesha maxaa u timaadeen?
Yaa duqa sugaysa miya? U dhib ninkan calanka, u dhib. Warsan Dheer, 135 qof baa ku daawanaya. Saaxiib, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanayso iyo shucuubtaada? Bal caawa ka warran, maxaad dareemaysaa?
Waxaana leeyahay waa guul, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, ummadda reer Ogaadeniya iyo ummadda Islaamka dhammaan inta waddanada jecel dhammaanteen guul soo hoyatay baan leeyahay.
Guul, guul, aad baan.
Insha Allah, waxaa kaloo leeyahay nimankii shalay ka dhiibay ee cadowga ka gatay, reer Biyoor baan leeyahay, Biyoor baa idin haysataa ee Joogaa.
Ii qabo maamada. Maamada ii qabo.
Ilaahay galladii idinku dilaas lahaydeen, Ilaahay baa nugaya, laakiin insha Allah.
Waad mahadsan tahay, guulayso, guulayso.
Maamo weyn oo dee calankii Soomaaliyeed qabtaa ayaa halkan soo taagan, saaxiib.
Waa
War waa maxay?
Eedda macan.
Warta maxaa ka jooga idaacadihii kale? Maxaa ka jooga?
Idaacadii eedda waa lagu dhan yahay, waa kala faraqsanaya xagga iyo xagga, meel walbaa la taagan yahay, nin walba geesiisu kaga jiraa. Marka adiga 150 qof baa ku daawanaysa, maxaad leedahay eeddu?
Eedda waxaan leeyahay daafina meel ka
Waraa soo gaabi maamadana mikrofoonka sii.
Dahaba Faaqid baa la yidhahdaa. Dareenkaygu caawa lama malayn karo. Magacaygu waa Dahaba Faaqid Khaliif. Inta Dahaba Faaqid baa la yidhahdaa.
Waraa soo gaabi maamadana mikrofoonka sii.
Dareenkaygu caawa lama malayn karo. Magacaygu waa Dahaba Faaqid Khaliif. Inta Dahaba Faaqid baa la yidhahdaa.
Waraa soo gaabi maamadana mikrofoonka sii.
Dareenkaygu caawa lama malayn karo. Magacaygu waa Dahaba Faaqid Khaliif. Inta
.
Wareysto la wareysto, wareysto la wareysto, adigoo wax wareysanaya, adigana ku wareysanaynaa.
Ilaahay baa nooga hiiliyey dowladdii Soomaaliya ee habeenkii nooga hiiliyey, laakiin iyagu inay dhulkana geliyaan bay damceen. Ilaahay baa nooga hiiliyey. Waxaanu leenahay Ogaadeen iyo qofkii waxyeelay oo way ka aarsan doontaa. Hadday naba tahay way aarsan doontaa. Qof walbaba diiwaanku ku jiraa, xaqiisiina wuu ka gudan doonaa ninkii nabada. Marka Ogaadeen iyo maanta way israacday. Wuxuu ahaa weli mukarrama weeye Cabdikariim, weli mukarrama weeye. Ilaahay baa Ogaadeen iyo isku raaciyey. Ilaahay baa Ogaadeen iyo xaqeedii soo bixiyey. Ilaahay baa soo bixiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baanu leenahay. Cabdikariim oo soo dhawow, caleemo qoyan baanu u lulaynaa. Ilaahaygii noo keenay baa mahadda iskale. Ilaahaygi noo keenay baa mahadda iskale. Intan oo ruuxa iyo inta soo guuraysa waxay u taagan tahay, isaga u taagan tahay.
Soo dhawo, soo dhawo. Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Cabdikariim. Live baad ku jirtaa, 288 qof baa ku daawanaya. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Maxaad leedahay maadaama oo aabbaha oo la xiray oo aad ka samirtay, caawa aad sugayso? Bal farxaddaada nooga sheekee.
Soomaaliyeed meel walbay joogto soo hoyatay. Waa guul, maxaan ku dhahdaa, shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar un helaan. Waa guul, maxaan ku dhahdaa, aan rajaynayna hadda inoo soo hoyatay. Aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay caawa sida noola farxaan nalana soo dhaweeyaan. Hadda
Farmaajo iyo ninka la yidhaahaa Abiy Axmed, maxaad is leedahay? Labada nin, ninna waa nin Etoobiyaan, ninna waa nin Soomaaliyeed oo waddankii Soomaaliyeed madaxweyne ka eh. Maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi Abiy Axmed baa in badan maxaan ku dhahdaa maanta aan ka taageersanahay, waayo Abiy Axmed rajada nadigu soo celiyeyba, rajada idigu soo celiyey.
Laakiin Farmaajo rajadaadii mugdi buu ka dhigay markii hore.
Farmaajo mugdi buu galay, Abina wuu soo celiyey. Waa wada simi karaa.
Ilaahay baa lagu mahadin karaa arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fartuun walaal. Waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaas. Ummadda Soomaaliyeed aad aragtaan halkan caawa waa la damaashaadaya, wataas waa la jebinayaa. Saad aragtaan halkaasay ka hortay, waa isku dhacday. Marka halkaasaad nagala soconaysaan, asxaabey. Waxaa weeye haysraacada diidaya haysraacsato weeye. Weligaa waad maqli jirtay, waata iyadoo la jebinayo. Waraa gabdhaha ku jebinayo kuwan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joogno waa Nairobi. Waxaan ku sugaynaa halyeygii Soomaaliyeed ee loo gacan geliyey cadowga Etoobiya, Ilaahay uu ka soo saaray. Si farxad iyo damaashaad ku jira ayaanu meesha noogu jebinaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadka Soomaalidu waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad aan meel la kala jirin. Wixii gaadhaa wuu wada gaadhay, wixii farxad u soo kordhaana way u soo wada kordhay. Marka ummadda Soomaaliyeed inta maangaabka mooga, inta kale caawa aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay. Marka idinkuna waxaan leenahay intaan joogin meesha halkaas nagala socdaa farxaddaas iyo damaashaadkaas, halkaas baad nagala soconaysaan. Dhawaanna insha Allah waxaan sugaynaa inuu halyeygii imaado. Marka halyeygaasna insha Allah markuu imaado waan idinku leexinaynaa. Khudbad buu halka ka jeedinayaa uu ummadda Soomaaliyeed u jeedinayo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha, intii joogtay iyo intaan jooginba waanu salaamaynaa, salaam weliba takal iyo laaba. Farxaddanada aad loo caawa loo soo koobi karo. Marka laakiin waxaanu filaynaa ummadda Soomaaliyeed mar.
Farxad ay isku arki doonto insha Allah. Marka dadka waxaa aad iyo la yaabka badnaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo caawa Farmaajo ooga mataqaanaa kalsooni badan Abiy Axmed, oo ninkaasna ahaa ninkii ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Etoobiya, ninkana uu ka ahaa ninkii madaxweynaha loo doortay dalka Soomaaliya. Ee Farmaajo hankii iyo hibadii loo qabay oo god dhacday, maantana raggii uu qabriga gelin gaadhay, Ilaahay ma dhihine, ay Etoobiyaan ka soo saareen, taas oo ceeb iyo fadeexa ku ah madaxweynihii Soomaaliyeed iyo intii la halmaashay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayna taa waxba waxaa weeye aynan u haynin. Hadda ogaadeen uun biyuhu meesha ay u joogaan. Marka inaad ogaatana dee qofka qof walba meesha ay biyuhu u joogaan inaad ogaatana waa muhiim. Marka dee Ilaahay baa qoray, tii horena qoray, tanna qoray. Marka aad baanuna mataqaanaa waa ugu salaamaynaa.
Hadda uu soo socdo.
Marka bal adigu waa u sheeg saaxiibkay oo waan kuu qabanaya mikrofoonka, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay.
Haye, adeerkiis, maxaa caawa adiga maxaa farxaddaada maxaa ka mid ah? Sanaysaa fikradaada.
Rabbilcaalamiin, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel ee wax weeyaan, gaar ahaan golkan wiilka walaalkeena Soomaaliyeed hadda duubaya ku xidhan. Marka waxa weeye, alxamdulillah, waanu faraxsannahay. Meesha waxaa isugu timid ugu yaraan 1.5 milyan Soomaaliyeed oo samaha jeclaa oo wanaagga jeclaa oo soo dhoweynaya haliyey Cabdikariin Qalbi Dhagax, Qalbi Dahab, oo aynu ognahay naxdintii iyo taariikhxumadii dadka qaarkii ka raacday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaynu joogno, dilaaliinta iyo dadka tuugta ah ee qaxootiyada ka soo cararaya oo ubadkooda qaxootiyada geysanaya yaynu ummadda Soomaaliyeed kala geynin. Waxa weeyaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Ummadda reer Ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, guushiinnu waxay ku jirtaa waa midnimada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad islaam inaga dhigay, islaamnimadeenna, qaraabanimadeenna, ehelnimadeenna iyo wada dhalashadeenna aan eegna. Soomaali waa mid meel walbay joogaan adduunka, meel walba lagu nool yahayna Soomaali waa mid. Ehel iyo qaraabo iyo abti iyo sokeeya la wada yahay. Waa inaynu cadaaladda iyo islaamnimada iyo siduu Ilaahay raalli ka yahay aynu horumar ku raadinaa. Waa inaynu dilaaliinta iska qabannaa. Waa inaynu wax weyn dadka laynoo soo dira iska qabannaa. Waa inaynu dadka caloosho shaqaystaa iska qabannaa. Waa inaynu u istaagnaa midnimadeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo ixsigeenna. Waa inaynu runtii qof
Caawa waa wada weriye. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka saaxiibkaaga garab taagana bal isna shucuurtiisaan arkaynaa. Bal Carbeero, hayeed, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dareenkooda wadaniyadeed nool yahay. Kuma jiraan inta dabaqoodhiga iyo dabxilifka iyo dadka inkaarta ku dhacday iyo dadka u shaqeeya cadowga. Waxaa caawa guul iyo farxad ii ah inaan halkan ku sugahayo Mujaahid Cabdikariim Sheekh Muuse Macalin Cusmaan Qalbi Dhagax. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka isxilqaamay ee dareenkooda muujiyey ee meesha yimid. Aad baad mahadsantihiin.
Haddana waxaa la sugayaa oo soo dhow halyeygii. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan waxaan leenahay Ilaahay ha idinku kulmiyo dhammaantiin meel aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed farxad iyo raynrayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo guul ay u hirgashaan, marka ay guul u hirgashaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad bay mahadsan tihiin.
Inta istaag walaal, inta istaag walaal, inta istaag walaal, waan ku leenahay inta istaag maanta oo dhan duubay lacag.
Geedkan uuna adna ku soo dhowow. Maxaa tiri adna? Haye, aad baad u faraxsan tahay caawe. Maxaa farxaddaada maxaa ka mid ah? Thank you, waad mahadsan tahay 100%. Adna huna maxaad leedahay?
Gabadhaas way cabsatay, way xishootay. Waa gabdhaha mid la yaqaanay ee xishoodka iyo kalsoonida ay ku dhehnayd. Marka aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan leenahay Ilaahay cadowgiinana ha jabiyo, midnimadiina iyo walaaltinimadiinana ha koriyo aan leenahay. Meel kastoo joogtaan, wixii shalay dhacay waxaana ka dambeeyey la socda. Marka waxaa la yidhi waxaad sharkaa moodaysa oo khayrkaa jiraa la yidhi. Cabdikariin maalinkii la dhiibay dee ummadda Soomaaliyeed in badan oo dhan aad bay uga xumaatay. Dee kolley taalana waa uun la saarayay, laakiin laisma lahayn. Waxaad arkaysaan Cabdikariim oo cagihiina ku taagan, cadowgiisi gacanta loo geliyay, cadowgii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeedna isagoo hoos harsanaya ninkii Soomaaliyeed ee lagu kalsoonaa uu gatay. Laakiin Ilaahay waxaa wax lagu mahadiyaa caawa inuu cadowgii Soomaaliyeed nin u taliyaa inuu bannaanka u soo saaray, xorriyadiisina dib u siiyey. Ummaddii Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Marka gabdhaha yaryar ee aad u faraxsan baa bal weydiinaya shucuurteeda. Una seed u artaan? Haye hun, adna maxaa tiri?
Kaas guul balan.
Waad mahadsantahay una 100%. Adaa hadlaya, maxaad leedahay? Adeer, salaamu calaykum.
Adeer, adeer.
Adeer, bal haye, xaaladaada ka war, adeer.
Hay.
Adeer, 738 qof baa ku daawanaysa. Maxaad leedahay dadkan Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waanu hambalyeynhaya.
Hay.
Hambalyo, hambalyo. Farxaddanada lama soo koobi karo, shucuurtanada lama soo koobi karo. Waxaan ku jirnaa damaashaad iyo soo dhaweyn. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadinaynaa, xamdi Ilaahay baanu ku jirnaa, soo dhoweyn baan ku jirnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhaqankii ahaa dhiibista in ay ka tanaasulaan, adeer.
Farmaajo iyo Khayre maxaad leedahay?
Farmaajo iyo Khayre?
Haa.
Indhahooday wax ku arkaan.
Indhahooda wax ku arkaan.
Indhahooday wax ku arkaan.
War nin weyn waaye.
War nin weyn, indhahooday wax ku arkaan, dhegahooday wax ku maqlaan.
Hay.
Wakaa.
Seed u aragtaa ninkii shalay dhiibay Cabdikariim Sheekh Muuse, markuu Ilaahay ka soo daayey, cadowgiina Alla uga dabciyey, inay haddana dheheen annakaa soo daynin? Arrinta arka seed u aragtaa?
Wallahi meeshaasu meel lagu noqdo hadda male. War kale oo gooni loogu noqdo oo meelo looga jabhadeeyo ma laha, ma garan.
Laakiin warkaas waa waxba kama jiraan baad leedahay, soo?
Mayda bannaankuuba yaallaaba, waxii jirayba bannaankuu yaalla. Xagala geel wax guddi la qariyey ka weyn. Ciddii wax qabatayna waan ognahay, ciddaan wax qabanayna waan ognahay. Marka looma baahna war meelo lagu kala gato, ma jirto.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celinaynaa. Bal gabadhan kalena waxaan weydiinaynaa shucuurteeda. Walaal, haye, magacaa? Xadre Ibraahim qaba. Haye walaal, maxaad dareemaysaa maanta?
Shucuurteeda aad baan faraxsannahay.
Haye.
Cabdikariin Sheekh Muuse soo dayntiisa aad bay ii farax gelisay.
Sax.
Ilaa dharaartu xidhnaa maanaan fadhiisanin, maanaan hurdin, walbahaari warwar baana dilay aniga carruurtii dhammaan. Hadda soo dayntiisa farxad aad aad iyo aad weyn bay ii tahay, aad iyo aad bay ii tahay farxad aad iyo aad weyn.
Waad mahadsantahay walaale 100%. Haye hun, bal iska warran adigan, xaaladaada ka sheekee, bal iska warbixi.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Habeenkii la dhiibay adeerka Cabdikariin Sheekh Muuse iyo habeenkan caawa laba habeen oo Ilaahay weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana salaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay farxaddiisa iyo soo dhaweyntiisa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada reer Ogaadeen meel kasta ay caalamka ka joogaan. Guul iyo gobonimo ayaana ku dhaafaya, insha Allah tacaala.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa. Halkan aad aragtaan gabdha Soomaaliyeed baa safka ku jira. Marka bal waxaan weydiinaynaa shucuurtooda. Haye walaal, bal magacaaga iyo saad u aragta dareenkaaga bal ka warbixi. Haye eedo, bal farxaddaada ka sheekay caawa. Mirqaan baa la hadalin baan u malayn, soo maa? Haye, haye. Waad mahadsantahay 100%. Ku soo dhowaada gabdhaha yaryaroo bal hadda safka ku jira quruxda badan. Maxaad leedihiin hadda caawa farxaddiina bal la qaybsada. Waa labada, waa laba.
Ku dhaafiyo haddaan ku dhaafiyo hunna, maxaa loo garanayaa? Farxaddaada waa inaad muujisaa caawa, ma garat? Cabdow, ku soo dhowo walaale, caawa farxaddaada bal ka sheekee. Waad mahadsan tahay 100%. Bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad, Masar Cubeyd, ilaa maanta waad shaqaynaysay, aadna waad u faraxsanayd. Marka iyadoo ma la qarqaraya hataa dhiid baan kugu arkayey, maxaad dareemaysaa?
Dareemayaa wanaag iyo soo deyntiisa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, 500% baan ugu faraxsannahay. Aniga keliya ku faraxsan, dareenkoodana wax la qiyaasi karaya ma aha. Waxaanu leenahay nabad ku ima Qalbidhagax, nabad ku joog, wanaag fara badanna maxaan ku Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhawaada saaxiib, soo aragtaa. Waad mahadsan tahay 100%. Waad u jeedaan calankii Ogaadeen halkaasuu babanayaa. Waa dalka Kenya. Meeshani waa dal aan Islaam ahayn, waa dad aan dal Soomaaliyeed ahayn. Waxaa weeye Qalbi Dahab iyo inta la halmaashaay waxay ku joogtaa farxad iyo damaashaad iyo reynreyn, iyadoo Ilaahay moogiya aan aadame ka cabsanaynin. Dalkii Soomaaliyeedna waxaa dhacda inay halyeygii Soomaaliyeed ee u soo dhintay ee u soo dhaawacmay isagoo hadhsanaya inuu cadowgiis intii loo qabto oo loo garbaduubo isagoo jujuuban Itoobiyaankii loo dhiibay, tiina ay maanta Ilaahay mahadii ay noqotay inuu soo celiyo cadowgii shalay gacan loo geliyey, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku noqoto facshir iyo ceeb iyo wejigabax, nimankii shalay dhiibayna ay maanta sheegtaan inay iyagu ay soo dhiibeen. Marka waa maragmadoontaasi. Marka ummadda Soomaaliyeedna halkan ay ka arkaan. Marka gabadhan bal mirqaansan ala hadalo Allahuna raalli ah. Haye, wakaa waa la jebinayaa. Haye, bal farxaddaada ka sheekeeta. Aad ba caawa u labisan tahay, shucuurtaada waxaad halkan aanu ka dareemayaaba ina aad u faraxsan tahay. Haye, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? 902 qof baa ku daawanaye. Maxaad leedahay ummaddaas Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Laa ka carrin, gabadha la joog. Waad mahadsantahay 100%. Ku soo dhowaadna walaal. Gabadhaana way cabsatay. Marka ummadda Soomaaliyeed caawa halkan ay ku jebinaysaa. Waad la socotaa asxaabey. Idinkuna waa kulley waxaan u malaynayaa waxaanu dareemayna waadu nala dareemaysaa baan u malaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad walaalaha, waa dad meel ku cadowga unbaa uu kala qoqobay, kala xidhay. Maanta haddii aan heli karana waxaa weeye shantii Soomaaliyeed waan midayn lahayn. In ku fikirayso fara badanna way jirtaa. Intaasna waxaan leenahay Ilaahay amnigiina ha guuleeyo. Wanaagsan qalbigooda saliimka u shaqaynaya. Waxaan leenahay walaalayaal, Soomaalidu waa walaalo, waa Muslim, waa hal diin, waa hal aragti, waa hal dhaqan. Wixii cadowga iyo kala qaybin iyo ummadda Soomaaliyeed qalbigooda kala dilay dhaawacaya, waxaan leenahay hal meel ha looga soo wada jeedsado. Farxadda iyo reynreyntana ha la isla qaybsadaan leenahay dhammaantiin saad u dhantihiin. Marka qof walbaanba maanta wuxuu dareemayaa waxaan inaan la soo koobi karin. Marka waadna mahadsantihiin daawadayaal. Haye, 1000 qof baa ku daawanaysaa, seedaad u aragtaa? Bal adna shucuurtaada la qaybso, ka hadal fikirkaaga, afkana ka qaad marada.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaa, maxaad u sheegi lahaydeen maadaama idinku aad aad u faraxsantihiin halkan aad joogtaan? Waad mahadsantihiin, wayna idinla qaybsanayaan baan u malaynaya inta kasta oo wanaag garanaysa. Adigu maxaad leedahay? Wejigaaga ummaddana tus, maadaama calankii aad qabto, si fiicanna u hadal. Calanku calankii cabsida maa, dhiig baa loo soo daadiyey. Marka hadal hadda, maxaa tiri? Waxaad ku faraxsan tahay halyeygii Soomaaliyeed ee la dhiibay inuu dib u soo istaago, xorriyaddiisana u helo, dadkiisa iyo dalkiisana u imaado.